Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii talabixinta ahaa oo noqonaya talabixin guud oo qof kasta oo muslima anfacaysa, isla markaana si gaar ah haddana usii anfacaysa walaalaha dhiban ee la xanuunsan xanuunada ay dhakhaatiirtu garan waayeen, iyo allahuma salli calaa Maxamed, walaalaha kale ee la dhiban xanuunada ruuxiga ah intaba. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh. Walaalayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa, anigoon idinku sii badinaynin, 11 qodob oo aada iyo aada muhiim u ah. Ugu horeyn, walaalayaal, waxaan yani aan idinkula talinayaa, islamarkaana aan iskula dardaarmaynaa inaynu badino saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaana siiqada Ibraahimiyada. Waayo, saliga Nebigu sala allahu calayhi wasalam, qodobka koowaad wuxuu ku yahay dembi dhaaf, oo booskii istikfaarta waxaa ku gelaya saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii shaydaanku kugu waswaasin lahaa istikfaar badan samee, marba haddaad saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada badinayso, waad haysataa istikfaartii, waayo Allah subxaana wa tacaala ayaa dembigaaga dhaafaya. Qodobka labaadna, Allah subxaana wa tacaala ayaa hamigaaga kaa kaafinaya. Siraha ku jira saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna waa inaga kasoo sheekeynay, 40 faa'iideenu soo xusnay, qaar kaloo badanna waynu isxusi doonaa insha allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, qodobka saddexaad isla saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, mar haddii dembi dhaaf ay kuu tahay, waa qodobka koowaade, islamarkaana Allah hamigaagii ku hayay iyo murugadii kaa dulqaadayo. Waxaa ku jira saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam siiqadan Ibraahimiyada siro badan ayay siiqadan leedahay. Walaalayaal, dad badan oo adduunka meelo kala duwan ku noolna Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inay xaqiijiyaan hadafyadii noloshooda ay ka lahaayeen markii ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryeen siiqadan Ibraahimiyada ee saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tiro kasta oo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka aad samayso, waxaa lagaa doonaya inaad aamusine ducayso oo Allah subxaanahu wa tacaala bari, yacni waxaad Ilaahay ka doonayso, waxaad Ilaahay ka magan gelayso, iyo markasta camal khayr aad samayso, markaad salaadaha tukato, markaad sadaqa bixiso, camal kastoo khayr markaad samayso, ducaysa walaalayaal oo ducaysta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan buu sabab uga dhigay yani hadafyadii ay nolosha ka lahaayeen inay xaqiijiyaan. Qodobka labaad walaalayaal ee taladeena waxay tahay: noqo qof cafis badan oo qalbigaaga nadiif ka dhig, isla markaana qof dadka cafiya noqo. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuu u xusay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku xusay kuwa cadhadooda qarsanaya. Yacni qof kastood ka adag tahay, ama shaqaalaha ku ah, ama aad waalid u tahay, ama si uun aad macalin xataa u ahaa, anyway, qof kastoo bulshada ka mid oo markaa aad isleedahay waad ka yara adag tahay, hadduu kaa xanaajiyo ood xanaaqaasi qarsato oo aad cafiso oo aad wanaagna u samayso, waxaad helaysaa sifadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka walaalayaal, noqda dad dadka cafiya oo qalbigii cafiskiinu ha sarreeyo. Caafimaadka aad heshaan waad yaabi doontaa iyo farxadda qalbigaaga gasha. Xakamee carabkaaga iyo qalbigaaga. Maxaad ka xakameynaysaa? Xanta ka xakamee qalbi carabkaaga iyo wax kastoo xun. Laba, xakamee qalbigaaga oo qof bini aadamo bashara ha ka malaysanin mala xun, islamarkaana ha ku tuhmin wax xun. Labadaasaa dad ka badbaadana, waad arki doontaa sida noloshaada ay isku bedesho. Intii horena dambi dhaaf Ilaahay weydiiso, ciddii aad maxaan ku dhaha ku xadgudubtayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yani kuu sahli doonee, ka dalbo cafis. Haddii aanay kuu dhoweyn ama aanad heli karina, Ikhlaaska iyo Birbinaas iyo Birbilfalaq intaad akhrido, waxaad tiraa: "Ilaahu miisaanka xasanaadka ku saar qof kastoo aan xantay oon ku xadgudbay." Deetana cafisna Ilaahay weydiiso, dadkana u duceeya. Walaalayaal, qof kasta oo ku dhibay haddaad u ducayso, vice versa buu noqon doonaa. Qofkii dhibaa kugu taagnaa ee ku dhibi jiray, markaad u ducayso, taa bedelkeeda wuu ku jeclaan doonaa. Waayahay, qodobka saddexaad walaalayaal, Ku kalsoonow Allah subxaanahu wa tacaala, ku kalsoonow Allah subxaanahu wa tacaala, ku kalsoonow oo kalsooni buuxda ku qab, oo Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiiso, oo Allah subxaanahu wa tacaala yacni wax ka magan gal, Rabbigaa ku kalsoonow. Qodobka afraad wuxuu yahay sadaqada la baxa, ha yaraato ama ha badnaato, adigoo weliba sadaqada markaad bixinayso ku bixinaya weji furan iyo qalbi furan. Haddaad qarisana way sii fiicanta sadaqadaasi, oo sadaqadaas ay kuu noqoto sadaqa qarsoodiya inay kuu noqoto. Intaas walaal markaan marayo, waxaan jeclaan lahaa inaan xasuusiyo walaalaha barnaamijkii sadaqada ee aynu bishan ugu talagalnay walaalihii gaarka ahaa ee 500 ahayd. Laba qof oo keliyaanu ka haynaa min $10, intii kale waxba lagama hayo. Laakiin maadaama bilihii iminka ay bishii, yani xilligii mushaaraadka la qaadanay la gaadhay, insha Allahu tacaala waxaa ku filan dhowr qof, 20 waa la hayaa, inta hadhay dhowr qof oo min 100 bixisa ama min 50 bixisa ama min 25 bixisa ama intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro. Taasna walaal aan iska xoojino insha Allahu tacaala, aan isku sii baraarujino. Sidoo kalena meelaha doontaba ku bixi sadaqada, oo mar kasta sadaqada baxso. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka kale walaalayaal meesha inagu xigaa wuxuu yahay weliba saameynta sadaqada insha Allahu tacaala barnaamij gaar ah iyo siraha sadaqadaas nooca loo bixiyo, iyadoo la qarinayo oo weji furan lagu bixinayo oo qalbi furan lagu bixinayo, lagu bixiyo, barakooyinka iyo mucjisaadka ay leedahay barnaamij gaaran insha Allahu tacaala aan ka samayn doona. Waxaan Ilaahay ka barya inuu waafajiyo. Qodobka lixaad walaalayaal ee tale bixinteena waxa ay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, in uu qofku Allah oo keliya wax walba uu weydiisto. Waa hubaal oo mushkilad baa ku qabsan doonta, wuxuunbaad la kulmi doontaa. Haddii mushkilad ay ku qabsato, makhluuqa dhankiisa ha u cararin oo yacni tollaay iyo tolbeele iyo arrimahaas waxba isku kalifin. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, Allah subxaana wa tacaala muraadkaaga weydiiso, Allah subxaana wa tacaala wax weydiiso, Rabbi isagaa kuu furi doonaa baabka xalka mushkiladaadaasi. Laakiin haddaad makhluuq ka horeyso, albaabkii makhluuqaad isku furtay, xaajadaaduna yacni mad kuu hagaagi mayso, waxba iskuu ka toosanaan maayaan, kabahaagu ma yeelna, bini aadamka agtoodina ducfi baad ka noqon doontaa iyo karaamo daro, adigana cuqdad iyo niyad jab iyo mushkilad unbaa ku dili doontaa, taasoo aan caafimaadkaaga xataa u fiicnayn. Laakiin marka aad faraxsan tahay eed qalbigaagu cafis yahay, ilahay ku kalsoon tahay, qalbigaagu wuu faraxsan yahay insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu kalsoonaado, dhib kastoo kusoo wajahdana Ilaahay subxaana wa tacaala xalka weydiiso, isaga albaabada kuu furaya subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad walaalayaal, joogteeya adkaarta subaxdii iyo galabtii, hala joogteeyo. Sidoo kale barnaamijka shalay aan iskugu dardaarmaynay ee afarta suuradood ee suuratu Faatixa, birabinaas iyo birabilfalaq oo min 7 jeer la akhrinayo, iyo Ikhlaaska oo afartaa suuradood, iyo Aayatu Kursi oo ku shan noqonaysa oo min 7 jeer la akhrisanayo, waa taxsiin iyo gaashaan weyn. Kaasna walaalayaal yaan la moogaanin. Adkaartaa subaxdii iyo galabtii haddaad biyo ku tufatana saameynta ay leedahay way kasii weyn tahay. Waxaad kaga badbaadaysaa ilsha oo dhan, waxaad kaga badbaadaysaa sixir oo dhan, waxaad kaga badbaadaysaa xasad oo dhan, waxaad kaga badbaadaysaa xataa bahalina ku qaniino, mushkulad oo dhan baad kaga badbaadi doontaa biidni Illahi tacaala. Yaan la moogaanin adkaartaa sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ah ee allahuma salli calaa Maxamed taxsiinkaynoo ah ama gaashaankaynoo ah ee ku taalla buugga yani ama kitaabka Xisn Muslimka ku taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihii qoray miisaanka xasanaadka ugu daree, aada ha loogu dadaalo barnaamijka taxsiinka adagna ha lagu dadaalo walaalaha xanuunada ruuxiga qaba iyo walaal kasta oo jecel inuu ka faa'iidaysto. Qodobkeena toddobaad walaalayaal, mar walba, mar walba, mar walba Rabbigaa isku dhuldhig oo u oy, ugana mahad celi nimcooyinkii uu Allah subxaana wa tacaala ku siiyey, kana magan gal wax kasta oo dhibaataa. Nimcooyinka yani mushkilad baa laga yaaba inay ku haysato, bal waxaad eegtaa mushkiladaas markaad eegto waa wax yar oo ka mid a, yani waa aad bu u yaraanaysa marka loo eego nimcada Ilaahay ku siiyey: aragtida, caafimaadka, maqalka, socodka, garashada, caqliga. Imsaa waalan, imsaa caynkana, imsaa caynkana. Yani markaad meel adiga aad dhibaato ka dhibaataysan tahay, waxaa jira 99 meelood oo adigu aad ka fiican tahay oo dadka kale aanay wada haysan. Sidaas awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha aynu haysanno Nimcooyinka aynu uga mahad celino, dabadeetna waxa aynu tabanayna Ilahay weydiisano, murugada Ilaahay subxana wa tacala inaga qadan weydiisano, Ilahay aan ka magangalno waxaynu doonayno, arrimaheenu way hagaagayaan markaas. Sidoo kale qodobka sideedaad, laha waqtiyo kuu gaar ah oo aad xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aada badiso. Qodobkaasna yaan loo daymo la-aanin. Waqtiga samayso, intii doonta ha noqoto ee time samayso aad Allah subxaana wa tacaala la faqdo oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa adigoo Ilaahay yani addoonkiisa ah oo markasta aan muraad ka lahayn, yani aan muraad adduunya lahayn, laakiin Allah raba, rabitaan Rabbiga adoo doonaya, yani jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala samayso. Waad arki doontaa sida noloshaadu ay sacaado iyo farxad u noqoto. Farxadda iyo sacaadaduna maaha dhaqaale. Imisaa dhaqaale haysto mushkilada nool, imisaan dhaqaale haysan oo sacaadada adduunka haysta. Waad dareemi doontaa sacaadadu waxay tahay insha Allahu tacaala markaad Allah subxaana wa tacaala aad gaar u noqoto oo aad la kulanto oo aad la tashato oo aad Rabbigaa wax weydiisato subxaana wa tacaala. Walaalayaal, qodobka sagaalaad, ducada badsada, una ducaysta qaabka ducada ee walaal aynu soo sheegnay. Qofkii aan hore u aragna, linkiga waxaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala xaggan ugu hooseysa commentiga ayaan soo dhigi doonaa, commentigan ugu soo sareysiin doonaa. Linkiga taabo ku dhufo, halkaasaad ka heli doontaan insha Allahu qaabka loo ducaysanayo qofkii ay wax ka qaldan yihiin. Adoo ducadaad markaa ku bilaabay bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, kadibna ducaysanaya, saligii Nebiga ku salinaya caleyhi salaatu wasalaam, haddana ducaysanaya, haddana Nebiga ku salinaya caleyhi salaatu wasalaam, kadibna walxamdu lilahi rabbilcaalamiin iyo aamiin kusoo gabagabeynaya. Ducooyinkiina walaalayaal aamiin ha ka tegina insha Allah. Muuqaalka hoosaa si faahfaahsan idiin siin doona biidni Illahi tacaala. Iminkana anigaa kormarka ku sameeyey. Qodobka 10aad walaalayaal, daawada xanuun kasta oo ruuxiya oo dhakhaatiirtu ay fahmi waayeen, isku daawee bisinka ama bismillaahi araxmaani araxiim. Sideed iskugu daaweynaysaa bismillaahi araxmaani araxiim? Waxaad biyo ku akhrisanaysaa ood biyo ku tufaysaa adigoo afka u dhaweynaya si hawadaada uga gaadha koob ama caagad mooye saxa ah ama caagada caafiga sida u yaqaanaan, caagada biyaha yacni filtraysan ama la sifeeyey, kuwaas aada u si fiican. Biyaha la filter gareeyey ee moorka ah, kuwaasa aada u si fiican marka lagu akhrisanayo Qur-aanka Kariimka ah iyo ducooyinka. Marka biyaha soo qaada walaal, kadibna waxaad ku akhrisanaysaa bismillaahi raxmaan raxiim tiro dhan 786, 786 jeer. Dadka qaar waxay u yaqaanaan 786, waa isku mid sidii kolbaa u taqaano, waa 786 ama 786. Kuwiina Ingilishka u fahmayaana waa 786 times, 786 jeer ama 760 iyo yani 86 jeer ayaad ku akhrisanaysaa biyahaasi bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad arki doontaa sidaad ugu caafimaadda biidni illaahi tacaala. Siro badan ayaan ka aragnay oo yacni qofkii ay jirhkiisa ku jiraan ama isha ama xasadka ama sixirka iyo wixii la halmaalaa, xabsi bay gelinaysaa. Marka active noqon maayo wixii jirkaaga ku jiray. Yacni way adag tahay dadka, yacni dadka cilaajiyey cilaajyadu inay adkaaru sabax wa masaa kugula dardaarmaan, inay taxsiinka kugula dardaarmaan iyo yacni suuradaha akhrisatid, inay bisinka kugula dardaarmaan, laannahu marketkoogi baa meesha ka baxaya. Laakiin qof kasta isagaa cilaaj iskugu filan, uma baahan Allah subxaana wa tacaala baad u baahan tahay. Waa laga yaabaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo diro oo markuu caawiyo inaad hesho ama kula taliya. Laakiin dadaalka ugu badan qof kasta isagaa laga doonaya walaalayaal. Farajkana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siinaya. Qodobka ugu dambeeya ee aan iskula dardaarmaynaa walaalayaal waxay tahay magacyada Allah subxaana wa tacaala Ilaahay ku barya markastood Ilaahay subxaana wa tacaala aada wax weydiisanaysaan. Insha Allahu tacaala barnaamij gaar ah oo khuseeya magacyada Ilaahay, sida ay jidhkeenna ula falgelayaan, sida ay nolosheenna ula falgelayaan, oo yacni haddii dhinaca arsaaqadu kaa xidhan tahay, haddii dhinaca arrimaha bulshadu kaa xidhan yihiin, haddii caafimaadku kaa xidhan yahay, sidee baynu magacyada Ilaahay nolosheenna ugu dabaqaynaa aynu daily lifekeena, yacni iyo habnololeedkeena iyo jidhkeena iyo nolosheena uga mid noqonayaan. Waxaan isku dayi doonaa, Ilaahay inaan ka baryayaa inuu ii yasiro barnaamij arrintaas la xidhiidha oo aan si tafatiran idinku soo gudbiyo oo faahfaahsan oo aad fahmi kartaan. Walaalayaal, intaas ayuu Ilaahay ii waafajiyey. Talooyinku waa intaas. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhammaantiin caafimaad, farxad iyo qof kasta meesha uu ka dhibaataysan yahay in Allah subxaana wa tacaala uu ka kor qaado.
Meel kastoo adduunka aad ka joogto. Walaalaha fariimaha iisoo qoray, duco ayaan idinku soo jawaabayaa dhammaantiin iyo kuwa aan iisoo qorin ee damacsanba. Insha Allahu tacaalana muraadkiina oo aan macsi lahayn Allah subxaana wa tacaala baa idin siin doona. Waxaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay, ha ilaawina saligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid.
صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا.